Muxuu ay sheegeen Nabiilow armidkiina waad iga qaad.
Waar waan idin wada aamusiiye horta.
Waar kaama shareeya adiga waanana inta degtay dib u soo
Am Waa bal aamusa. Waar horta in yar isu daaya.
Meeshana haysaba ha.
Isla yara xiiqaan.
Waar armidkii waad iga qaaday, Nabiilow.
War baan doonaya Xuduudda ka soo tallaabay adeero warkaa ii doonayaa kolka soo hadalka sii qaybi.
Waar Muuse Cabdalle Muuse Cabdalle iyo isu yara daaya. Iyo Gadabuursi. Dadka la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle.
Kolka way Caaqilkuna uu ka yahay.
Kuwa la xasuuqayna waa Gadabuursi. Kuwa la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle. Day isu daaya. Maxaa Habar Jecla iyo dadka kale waa
In adeer talo guud baan bixinayaa anigu. Cidna
Tala guud looma baahnee. Waar Habar Jecla iyadaa kursiga sugaysa talada.
Ninku waa horta isug bal caawa bal aniga dhegeysta. Ninku waa nin caqli leh, weliba gobolkii aqoonta ka soo jeeda. Su-aashaan weydiinaya maaha wax
Muuse Cabdallow, maxaa ku xasuuqdeen? Intaasuu naga jawaab bas.
Qofkan hadalka siiyo ayaa qaadanaya. Waxaan siinayaa Master Ciise miyaa qofkaasi ay ku qorantay? Inankii markii dhaweyd hadlayay ka soo bax, 3 daqiiqo hadal. Haa, adiga weeye.
Aniga sama?
Haa.
Anigu ninkaa Samaroon waxaan weydiinayaa.
3 daqiiqaan ku siiyey, soo ururi.
Hortay ma siday way waa siday doonaan waxa u dhacaane. Wixii dhacay kadib baan ka hadlaynaa. Wixii dhacay kadib waan arkayay ciidamo dalka ka mid ahaayo yiri deegaankaygan difaacin, jabhado kale waan arkayo xaggaas iyo Saylac baan difaacin. Maadaama tahay ninkii Qorlugud, Ceergaabo, Laascaanood ka dagaalamayay, Somalilandnimo ku dagaalamayay, wixii dhacay dhace, wixii ka dambeeyey baan ka wada hadlaynaa ee isfahanay. Maadaama tahay ninkii 108 95%-ka u codeeyey xukuumadda hadda jirta, miyaan xaq lagugu lahayn wixii dhacay waa laga xaajoon doonaaye dalka dowladdaa difaacaysa, ciidamadana hala qarameeyo?
Anu jawaab aniga ii daa marka waa.
Haga jawaabin dee adigu markuu Doonay.
Muurka gal. Xamso, muurka gal.
Anigu kuma jawaab, mise wax kalaa ku qarsoona jeebka ku sidataa weli?
Iyo Nasri ka jawaab Su-aasha muurka ka gal haddaba, Nasri baa kaaga jawaabaya.
Aanad noo sheegin.
Awdal buu weydiiyey dee, Nasri oo keliya tama Nasri oo madiidin.
Maanu weydiiyey inaad xilli waa raga aynu waxa wadaagne. Waxa weeye ila adeer, tala maalmo meel bay taagan tahay. Jabhadahan hadda baxay ee dhulkoogu difaacanaya, bal hadda eeg in adeer, ee Itoobiyada lagaga soo duulaya, ka hortegaya, dhulkiisii ku dhimanaya, ilaa hadda uu saxsan yahay dee. Ama ciidan adigu kusoo kordhi, ama soo xooji, ama soo hees, adiga kuu taalla. Ninkaasi ma khaldana, dhulkiisii u difaacanaya. Arrinta waxbaa hoosta hoos ku jira, wax hoos ku jira ma jirto. Ilaa hadda waxaan ku garbaxo war wixii dhimashay, wixii dhaawaci waa dhacay, annagaa qaadanay. Isaaqow soo waa kan Gadabursoo soo fadhiiso, wakaa aan dalka wada difaacano. Weli haddaa ma odhanin adigu ay sii adeeraysa hataa disho. War gari allay taqaanaaye, yaa maanta gar bixi lahaa? Ilma adeerayaal, gari allay taqaanaaye, ma ninkii la dilay ee dulmi lagu dilay ee maxastiisii carruurtiisii la xasuuqay ee gardaro lagu xasuuqay ee cod bixiyey, ma ninka cod iyo dil layskugu daray? Aawo Ciisaa cod ku siiyey? Aawo Ciisaa ku doortay? Ma Jabuuti waa ku dooratay? Maabay kugu riyootay? Ma Dildha waa ku dooratay oo kursiga ku saartay oo Muuse kaa cayrisay? Mise Gadabuursida 95% ku doortay oo intaad la fadhiisan lahaa odhan lahayd waar buuggaas ma jiro, annagu maab meel laga keenay garan mayno. Meesha waa Somaliland adeer, xuduud cayiman bay leedahay. Annagoo Isaaqa Itoobiya degan xuduudda lakama tallowno, waa Etoobiyaan baad tidhaahdeen. Annagoo Isaaqii Gadabuursida Jabuuti degan waa Jabuutiyaan baad tidhaahdeen. Xadkana waad xidhateen, lowyacaddaad xidhateen. Qof aan sharci haysan meesha ma dhaafo. Dee adigaan kugu dhiibaye, adigu ma timir xalaal taallaa tahay? Marka ma timir xalaal taallaa tahay laga dhaafanayo Laga dhaafanayo?
Nasri aan yar yar daawo.
Soo bal muurka yara gal walaa.
Marka waxa weeye, xeerana siday xeere ku noqotaa ilkana ku xagtaa. Waar ma maanta soo jid baxday oo maxastii iyo carruurtii iyo habrihii adlaysay ka garbaxday, mise halkaa hadal la soo taagnaata?
Haddaad ka garbaxdo ood soo fadhiisato, difaaca la gelaya. Waan galay anigu jabhadaydii, waan diyaarsaday. Intaas oo gaasba haddaas diyaariyey, diiwaangelintu way socotaa. Soo garbaxday oo soo fadhiisatay, anuu difaaca waan kusii jiraa, iga daba kaalay. Waa haddaad soo fadhiisato ood garbaxdo ood dhibtii iyo mataqaana waxa weeye mashaqadii dhacday ee aad carruurta madaxa ka toogatay gar qaadatay. Haddaad Hargeysa hadal la taagan tahay, aday kuu taallaa. Waa ka baxay.
Ha ku noqonin, ha ku noqonin, way
Aan yar
Xamsa, su-aasha ma maqlaysa?
dhantay, way dhantay, way dhantay.
Xamsa, maya, su-aasha ma maqlaysa?
Horta ma yar raaciya, anaa ku jawaabaya.
Dad baa dad baa hadlaya,
Xamsa, su-aasha ma maqlaysa?
Ciisow,
dad baa hadlaya
Su-aasha
anaa ku jawaabaya Ciisow, waan ku fahmay.
ilaa may dad baa hadlaya gale Xamsaa siinaya suba.
Xamsa, Waayahay, dhegeyso. Ninkaa kale
Si wacan baan ku fahmay
Ila
su-aasha ma maqlaysa?
Ciisow, Ma ku jawaabaa?
galdee.
Waan ku fahmay si wacan su-aashaadana, waan ku fahmay.
Inaad ninkii difaaca ku jira.
Inankaa Nasrina si wacan buu u hadlay, laakiinse su-aashaadii aan kuu taabto, waan ku fahansanahay bartaad ka hadlaysidii. Jabhadaha maxaad u samaysato, rag aad u samayso, ood u hubaysayo, ood u gashay buurahaasood meesha u gelaysa, haddaan ujeedo kale lahayn, ma ujeeddaa ku hoos duugan baa tiri? Soo saas maaha ma soo khaldaya?
Saasuu u jeedi, ku soco.
Adigu markaad Qorilugud ciidanka madanigaas waan ku fahmay dee, soo intaa su-aashaasu maaha.
Waxa ku waxaa ku Maadaama tahay ninkii shalay
Waadiyo
saase.
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, ku soco Xamsa.
Internetka ka yar culus maaha. Okay, eeg, adigu Qorilugud ninkii ciidanka madanigaa u samaystay ma tahay, adoo ciidan qaran leh oo ugu badan? Ninkii Ceergaabo u samaystay ma tahay, ciidan madaniya sheegtay ma tahay, ee rag hubeeyey ma tahay, ee gawaadhida iibsanayey, ee qabaalada ciidda ka badan, tirada ka badan iibinayey, oo Liibaan bartaas waa kaayna maqlayee, 36-ka ardayda 36 idinka yidhi 36 ma jirtee.
Waa Pointiga waa laydinka haystaa ee iska amsa isgeejinine waa runtii.
War bointigaas wuu ku jiraaye, u kaadiyo in ha
36. Dameeyo, aanu dhameeyo, aanu dhameeyo.
May halkaa inoo
Ninkan waa Muuse Cabdi
Ninka hadalka u daaya.
su-aasha su-aashaas Su-aashaas anigu hal midun baan ku daraya Xamse, way dhantay.
is adkayn baa ku jirto. Is adkayn buu ku jirta
Ninka hadalka u daaya.
Xamse, Xamse,
weli Muuse Cabdallahna dee waa
Hadalka soo gaadhsiiya, hadalka waa iga xayuubteene.
waayo muurka gala, muurka gala, anaa qaybinaya.
Cabdalla wixii aad dadka ku layseen uga jawaaba intiina kale una aamusa.
Adkayn buu Muuse Cabdallahii ku jirto
War horta anaa ka jawaabayay, muurka gala, anaa ka jawaabay.
Ninka hadalka u daaya, inaad ninka u daaya su-aasha jimij waa weli mu dhamayna ku.
Dee waa anigan kuu dhameeyey, waxaan ku uri sababtaad u samaystay adoo ciidan qaran iida iida Morsow iida iyada iyada iida horta iyada.
Inaan ugu dhameeyey anaa su-aasha ninkaas Nasri baan u yara jawaabaya. Ninkaa Nasri baan u jawaabaya, dhegeyso. War Nasriyow, Nasriyow horta niyow
U jawaabay nimanka su-aalahan weydiinay. Ma waxay nimanka ma sii xumaynaysaa?
war hayo kaadide, war hayo
Waxaan weydiiyey wixii bay iga jawaabeen.
Morris ninkan yaraa musiyo walaalaan qanciye ma qanciyaa Morrisow Mad
Waxaan weydiisay
War Xamso muurka gal, Xamso muurka gal dee, caaqilkiina waynala joogaa, aynu kala xishoone, haynu qolka ixtiraamno.
yardi.
Wareeg horta dee anagu maxay ahayday kolley dee xaaladdaa meeshaa ka dhacday xaalad dee lagu wada socdana may ahayn, xaalad maxay ahayday reerkaas loo dan lahaana may ahayn. Dee waa xaalad dhacday, laakiin adduunkana wax waliba way dhacaan. Laakiin waa waqtigan xaadirka annagu waxaanu ka bixinaynaa horta raaligelintii ugu weyneed baan ka bixinaynaa. Caaqilkiina wuu joogaa oo wuu ag fadhiyaa oo halkan uu fadhiyaa. Dee kolley odayga maxaa ahayday dee uu Liibaan keenay ee dee kursiga uu soo saaray, Liibaan baa caawa maxaa ahayday ku hagooganayo, maxaa ahayday maadaama maxaa ahayday hal sano dee wixiisii aanu kusoo gebagabaynay meeshii, dee maxaa ahayday 5ta sano aanu doonaynay inaanu haddana 4 sano iyadoo dhimantahay aan weli dhoweyn aanu saaxadda kala degna ma doonayne. Wixii baanu doonaynaa inaanu dib u yara nabnabno. Awooddiisii waanu tusnay, wuxuu yahay waanu tusnay, caawa halku taagan yahay waanu tusnay. Marka dee caaqilkan kusoo dhaweynaya, caaqilkaa kolley cumaamada ku qabanaya. Maalintii dhoweydna Cadde Gudaba maxaa yeelay dee saddex iskaafkiisiina ku dhinteen, marada u qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee kolley waa loo gurmaday maalintii dhoweydna, gurmad weyn baa loo fidiyey. Marka dee reerkaa Samaroonna horta anigu raaligelin weyn baan siinaynaa, raaligelin weyn baan arrintaa ka siinaynaa, oblajeys baan ka siinaynaa, waanu soo fadhiisanaynaa, waxay mudan yihiin baa loo maraya.
Ama hadalka iiga bixinaade, iiga bax hadalka.
Iikaadi niyo, iikaadi, caaqilkuna wuu iga dambaynaya. Muurka gal Caliyo, caaqilku caaqil Liibaana wuu iga dambaynaya. Ku soco caaqilka, caaqilkii guud baa fadhiya.
Waxaad kala saartaa horta, waxaad kala saartaa innaga iyo waxa yara munaafaqada yara dhexdeena iyo markaad heer u hadlayso.
Inaar baluukaadi niyaar muurka gal.
Ninkan wuxuu ku yidhi
Waa inaa ninkan waa nin Somaliland dalka kula leh, meel fog ha u eegine. Caaqilow, soo dhowow. Liibaan Alcadaala ma joogtaa? Caaqilkuu yara maqan yahay baan u malaynayaa.
Hadalka nooga baxa.
Adiga Cali sii daabal, Cali sii daabal, Caliga.
War bal Caliyow ku soco. Caaqilkii baa yimee, muudhka gala.
Horta Nabigii Maxamed ha lagu salliyo, ha la is dhegeysto nabigii Maxamed ha lagu salliyo.
Muudhka gala. War muudhka gala. Caaqilkii baa yimee.
Caaqil ku soco bal waaye.
Liibaan ma joogtaa? Ka soo bax caaqil. Caaqilku malaa uu sii yara jeedaa.
Inaad caaqilkana anigoo raali gelinaya horumarka aan ka hormaray, inaad yar nimankaas sabaroon waynaga gar heleen. Hadalka lama xiiqo, hadalka isagoo midha laba lagama dhigo. Waa in maadeerayaal nimanku way saxsan yihiin. Inagoo ciidan qaran labaynu madani samaysanay, waa runtooda. Garta wixii lagaaga helayo garta intaad geedka tegid baa lasii akhristaa. Nimanku jabhadaha saasay u samaysteen. Hadhowna sidii tii hore loo qarameeyey waa la qaramayn doonaa uun. Wixii dhacayna anigu wixii dhacay Boorama ka dhacayna dee qadar Ilaahay qoraba eedo dadkaasaa baxayey, caana daataba dabadood la qabay. Hore in maadeerayaal haddaynu nahay dee beeshaa Isaaq dhahay, weliba macaa kuwa madaniga ah waanu la gelaynaa xuduudaha Somalilandna, waynu la difaacnaa. Niman xuduudihii difaacaya baa tihiin, soo waxaad garatay maaha? Qalalaasaan Booramano dee buuggaa la fasaxay buu ka dhacay. Ila runta inaynu isu sheegnaa fiicanay.
Armaadee lagaa hoos qaylinaya, Caliyow?
Maya, maya, marka inaad waxa weeye
Ayaa qaylinaya, muudhka gala.
Ka durug, dadka kaa hoos hadlaya, ka durug.
Marka inaad waxa weeye hawshaa waanu qabsa, hawshaa waajibkayga waanu la gelaynaa. Inaad gartaa ee aad ku hadasheen dhaqaale iyo rasaas iyo ciidanba yaa.
Waa laydin garab taagay, waa laydin garab taagay. Ciidanka qarankuna wuu idin difaacaya, wuu idin garab taagay. Wixii dalka kusoo jeeda waa la wada difaacaya.
Ciidankuna waa ciidankeenii, ciidankuna waa ciidankeenii. Ismaam dhaaf unbaa dhacay, dad kalea dhimanaya. Inaad ero haddii qof dhimanayo inaad beladu lama baajin karo, taladuna way leexan jirta.
Dee iminkaba waliikaadi saddex nin oo staafkii salaadiinta cadda gudiyo soo lama dilin, Caliyow?
Udaa ninka hadalka, waa hadalka ninka udaa.
Aniga in adeerkayga ku jiray.
Waa ninka hadalka udaa. Ninka reer bariga xaalkaa uu bixiyey waan ku raacsanay, baluda.
Oo walaalkay baa ku jiray, maad caadiga ragga la laayay oo walaahi bilaa talaa kuwa gu'a wada kuma jiraa ku jiray, walaahi kaan gu'a wada kuma jiraa ku jiray. Yaa inaad nimanka inaad hay xasuusin, inaad shaydaan baa tahay. Walaahi hadalkaa halkaa ka bax, dhaaf. Wixii dhacay wax walba waa la liqay. Nimankaa hay xasuusin saaxib. Marka waxa weeye waa wixii dhacay dhace. Dee buuggani Somaliland ma waafaqsana. Nimankana Itoobiya kasoo tallaabayaan Ciise. Ilmaadeerayaal sabaroona idinla mid baanu nahay. Anigu maaqofkayga weeye, annaguna waxaanu ku go'naa wixii boqorkayagu yidhi. Hadalkii boqor Buurmado xadiis buu ahaa, aayad buu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi xadiis buu ahaa. Xukuumaddana wuu la taliyey, sabaroona wuu la taliyey, waana wax saxa dee. In adeer ninkii dhaafdhaafaya isagaa
Hadlay maba dhegeysanba kiliibkaasi.
War haddaad dhegeysan waad dhegeysan doontaa, ninkii dhegeystana waa
Qorlugudii baa kaaga hor hadalkii Qorlugud baa kaaga horreeyay weli, iska raaliho.
Waa iska caadiye. Marka in adeer wuxuu doonaha yidhahdo waa in adeerkayo, anigu dan kama lihiye. Marka inaan ma adeeraya sabaroona inaad raalli ahaada. Wixii dhacay way dhaceen, waa la isku dhacaa weligeeda, ummaddu isku dhacda weligeeda, taladu leexataa, caana daatayna dabadood la qabay. Dadkuna adduunyada Soomaalina weligeeda isku soo qaldamayso, isdilayso, haddana meelna kuma kala tagto. Maanta hadday si kasta isu dullo wax kasta dhaceen, haddana lama kala tegayo. Waa ogtihiinoo dadkii shacabka ah ee dowladdu meesha ku lasay, shacabkaba dee Isaaqu qayb buu ku ahaa oo kii ugu horrantay dee nin Isaaqu ahaa. Aniga in adeerkaygu ah ila jifa weye. Wallaahi bilaa tala kiiskaan wada bixinaa kiiska. Wallaahi haddaanu abtirsano camaya lix oday baanu kala tirsanaa ninkii ugu horreeyay meesha ku dhintay. Marka in maadeeraya wixii dhacay way dhaceen, idinkuna wixii aad
Wixii meeshaa ka dhacay kugu dhimay oo kaa dhimay bay ahayd, meel maynu kudala jirine.
Idinkuna waxaa qasti karteen waa qasteen, askartii ciidankii qaranka waa layseen, qarankiinnii bay ahaayeen. Dee dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi, dee kulaylkaa ka keeno. Dee waxaasoo kara waxayni ka keenay ila horaa u layn lahaydeen qaranku oo meeshuu joogay qaranku iyo horeba waa u layn lahaydeen. Dee wixii xukuumaddu tiri ayaa dee waxaasoo talaaba u dhacday. Cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la liqayaa iminka iyo haatanna. Taladaa in madaxweynayaal in la mid baan isku meel baynu ku dhimanaynaa. Niman hana fogeynina oo ha is oranina.
Hadalkiisa waan ku raacsanay Cali, hadalkiisa waan ku raacsanay, waa la qaatay, waa sidaa uu sheegay.
Hadalkana caawa War hadalka iga baxa, war hadalka iga baxa, war hadalka iga siiya baan lahaa in maadeerayaal.
Saas.
Inkastoo rag horena hadlay, waxa weeye dee jamnigaa weeye in adeer arinku saasuu dee saasaanu idinla qabnaa dhalinyartayada.
Haye, waanu qaadanay horta de anigu Isaaq isma hayno.
Way dhan May way dhan tahay.
Marka horeba.
May fariintan aanu halkan waxaan leenahay horta wixii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Meel may kala jirno, midigtii iyo bidixdeedaynu nahay, hal jismi baynu nahay. Haddii jidhka meel ku xanuunto, jidhkoo dhan baa ku wada xanuunaya. Aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii wala bilaan ku dhaartee, saddexdii cishee hawshaasi socotay, sidan waxaan kugu iri maba shaqo teginba, waayo shaqadiiba dismoral baan ka noqday. Waxaan dismoral uga noqday dalkaygii waxa ka socda, waayo dalkaygii sidaasaan moobilka ugu fooray: maxaa soo dhig yeedhi doona, imisaa dhiman doona, siday isku bedeli doontaa xaaladdu, imise hooyaa dhibaatadu soo gaari doontaa. Marka waxaan moodaysay inuu de waa dalkaygii Boorama, waa dalkaygii Hargeysa, waa dalkaygii Burco, waa dalkaygii Berberi, waa dalkaygii Saylac, waa dalkaygii Lughaya, waa dalkaygii Ceerigaaba, waa dalkaygii Laascaanood, waa dalkaygii Caynaba waa dalkaygii.
Adiga meesha isku ballaarinne, hadalka sii daa.
Inaad erbeliikaadi muudhka galdee. Inaad muudhkan eegal.
Saaxiib moolow, dhegeysat moolow saaxiib.
Inaad muudhka iga gala dee, anaa qolka hogaamiyo iga tegay, haddii kale waa idin wada daadin doonaa.
Laba shay. Laba shay ilaa ka heshiino. Waa sugdee.
Hay muudhka Waa iga yara xishooda dee, aan dhammaystay ilaa caawan kaaga baxay 5 minidiidaa.
Ilaa laba shay, laba shay.
Aan is ixtiraamno, waan idi ixtiraamaya. Anuu ninkii qolka yidhi sii maamul, haddana waan idi ixtiraamaya. Laascaanood waa dalkaygii. Somaliland waa hal jismi. Jismiga meel qura hadday ku xanuunto, jidhka intiisa kaloo dhan baa ku xanuunaya. Markaa reer Booramana meel inagama jiraan. Wixii dhacayna kun jeer baa raaligelin laga bixinayaa, waana loo soo golo fadhiisanayaa, xaaladana hoos baa loo eegayaa. Dee Booramana inaar waa raggii qaranka Somaliland dhidibada u taagay, iyagaa iska leh, waa mustamboodkoodii. Maxaa meeshii Somaliland laga soo aasaasay, meeshii Somaliland laga soo dhisay, meeshii dhidibada looga taagay. Ma filaayo in calan kale laga taagayo, in calanka shaydaanka laga taagayo, inay cid kale la imanayso. Cid reer Boorame cid Somaliland uga lex jeclo badani ma jirto. Marka adduunkana wax waliba way ka dhacaan. Inamada halkaa saaranina waa maxayde, waa jismi, waa walaalahayo, waa reer Somaliland, waa dad wada walaalaa, meel lama wada jiraan. Marka aniga waxaan kusoo gebagabeynaya arrinkaas, annagu xaal golo joogaanu ka bixinayna haddaanu reer Somaliland oo dhan.